Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Maraykanka oo bilaabay weerarkii ugu cuslaa uu ku qaadayo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo weliba Iiraaniyiinta oo jawaab culus ka bixiyay, islamarkaana kusoo beegay waktiga rasmiga ee Maraykanku uu isagu weerar ku bilaabay. Weerarka noocan muxuu yahay, muxuuse kaga duwan yahay weeraradii hore? Tabintan ayaad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownay. Saaka waxaa isha lagu hayay islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey la eegayay sida uu noqon doono weerarka xooggan ee Iiraan markaasi Iiraaniyiintu lagu qaadayo. Wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Maraykanka ayaa ku dhawaaqday maanta inuu bilaabanayo weerarka maaliyadeed ee ahaa kii ugu cuslaa islamarkaana dal lagu beegsado. Tallaabadan ayaa waxaa dad badan iyagu ay ku fasirayaan in markan ay noqonayso mid culayskeeda leh marka laga hadlayo Iiraan. Laakiin su-aasha dadka isweydiinayaan waxay tahay, ma midho dhali doonaa mise ma midho dhalayo? Jawaabta Iiraaniyiintu iyagu ay ka bixiyeenna way noo soo socotaa oo tabintan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Marka laga hadlayo warbaahinta ay saacadihii ugu dambeeyey aad ayay uga hadlaysay arrinta ku saabsan dowladda waddankaasi Maraykanka iyo weliba tallaabadan halista leh ee iyagu ay qaadeen. Tallaabadan ayaa noqotay saacadihii ugu dambeeyey midda lagu hadalhaynta badan yahay, gaar ahaan weerarkan dhaqaale ee cusub oo ah kuwa go'doomin, xanibaado iyo culays kastaba Iiraaniyiintu la isugu darayo. Ma midho dhali doonaa mise ma midho dhalayo? Waa arrinta ugu weyn ee saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynta dhalisay, taas oo aan la ogeyn. Wasaaraddu waxay sheegtay sidoo kale inay beegsan doonto guud ahaan dhaqaalaha dalkaasi Iiraan. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu xusay weerar kasta oo lagu beegsado ciidamadeenna iyo weliba wadamada Khaliijka waxay noqon doonaan mid si deg dega looga jawaabo. Iiraaniyiintu ayaa u diyaargaroobaya iyaguna tallaab culus iyagu inay qaadaan. Tallaabtaas waxa lagu sheegay inay noqon doonto mid xitaa milatari gaari doonta markaasi, iyadoo durbaba bilaabay tallaabooyinka hadda lidiga ku ah ee Maraykanku ay kaga hortagayaan. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay, weerarka hadda Maraykanku ay leeyihin waanu kaga jawaabaynaa, muxuu kaga duwanaan doonaa weerarkii hore? Ma nuclear buu noqon doonaa? Ma hub kale oo Maraykanku uusan isticmaalin baa jira? Ma gantaaladii baa u buuxsamay oo ka yaraadeen lalahaa? Intuba ilaa hadda jawaab lagama hayo. Hore Iiraan way u beegsatay wadamada Khaliijka. Markan Maraykanku wadamada Khaliijka wuxuu ka dhaadhicinayaa qayb inay ka noqdaan weerarka, isla markaana aysan dhegeysan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Iiraan way ka hadashay, waxay sheegtay cid kasta oo ku lug yeelata in jawaab culus ay la kulmi doonto. Weliba saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta oo iyagu hadlayay, gaar ahaan khubaradoodu aadna ugu dhowdhow dowladda, ayaa waxay sheegeen in Iiraan keliya godoomintan aysan dhibi doonin, laakiin annagu ayna dhibi doonto sidoo kale, isagoo ula jeeday wadamada Khaliijka. Markaasi wadamada Khaliijka marka waxay noqonayaan dherigii labada dhinac ka gubtay, markaasi mana diidi karaan awaamirta madaxweyne Donald Trump. Sidoo kalena haddii ay go'doomiyaan, waxay ka dhignaanaysaa Iiraan in ay ku sameynayaan tallaabo inay u geeriyooto waxaa loo yaqaano mowtul bati, oo in tartiib tartiib iyagu ay u geeriyoodaan. Markaas Iiraanna ma aha Saddam Xuseen oo meesha kuu fadhinaya, sugayana maalinta adiga aad markaasi soo weerartid oo maalinta isaga uu dhimanayo, oo si tartiib tartiiba markaasi cunaqabataynta iyo dhaqaalaha wadamadii gacanka oo dhanba ay uga qayb qaateen. Kadibna akhirkii iyadoo dhibaato la-aana Maraykanka uu yimid, wixii uu dardari kara u dardaray. Iiraan waxay leedahay annagu tallaabtaasi ma sugayno. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiil waaweyn ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa jirtay saacadihii ugu dambeeyey in Xuseen Muxibi oo ka mid ah ragga miisaanka culus aad uga hadlayey xiisadan iyo weliba markaasi halkay gaari karto. Laakiin Maraykanku waxa uu ka hadlay, Scott Bessent uu isagu sheegay maanta inay bilaabatay maalinta xisaabta dhaqaale Iiraan. Weliba wuxuu yidhi weerarkan inuu noqon doono mid hore aan loo arag, dhibaatadeedana wadan doono markaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay khatarteedu inaysan noqon doonin mid maalin iyo laba ah, laakiin aad u saameyn doonto Iiraan. Markaasi waa sugi doonaa Iiraan waxay kaga jawaabto. Laakiin Iiraan waxay horgeysay Golaha Amniga Qaranka in durba laga qaadi doono marinbiyoodka Hormus Marka cid kastoo halkaasi maraysa lacag markaasi, yacni xagga haddaad iga cunaqabataysay, aniga halkan baan kaa cunaqabataynaya. Tallaabtan maxay uga duwanaan doontaa ballanqaadkii hore iyo weliba hanjabaadii hore? Lacag baan ka qaadaynaa. Tan already golihii amniga qaranka ayaa fadhiistay, waxaa laga shiray sida xaaladdu ay noqon doonto. Qalinka ayaa lagu duugay in lacag laga qaado marinbiyoodka Hormus. Keliya maaha taa, waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay qaar ka mid a maraakiibta. Maraakiibtana iskuma sii jiraan, maraakiibta iskuma sii jiraan, oo xaaladdu waxay ka dhigi doontaa mid culeyskeeda leh. IRNA waxay sheegtay guddiga ay yeesheen, marka kalfadhiga ay yeesheen guddiga amniga qaranka, inuu yahay qorshe istaraatiiji ah oo amniga Hormus ama damaanad qaadaya. Afhayeen u hadlay guddiga oo lagu magacaabo Xasan Qashqaawi ayaa wuxuu yidhi maadada saddexaad ee mashruucan in qalinka lagu dugay, isla markaana muddadii ugu dambeysay laga hadlayay, waana in marinbiyoodka Hormus laga qaado markaasi lacag fee ah maraakiibta halkaa maraysa. Soo lama lahayn 60-ka maalmood kadib aa la sugaa? Hadda ma jirto. Dhanka Iiraan haddii aad martid, waxaad ku qasban tahay lacag inaad bixisid. Haddii aad diididna, haddaad diidid oo aad tirahdo maya, ma yeelayno, waxaad marayaa dhanka Cumaan, weerar baa kugu dhacayo. Oo Maraykanka hadda sida uu habeenkii u galbinayo maraakiibta dhaqaalaha faraha badan isagu ku bixinayo, ma awoodi doonaa inuu sidoo kale sidaas sii sameeyo dhammaan maraakiibta? Qaar ka mid a maraakiibta waa suurtagal, laakiin ilaa intee la wadi karaa baa laga hadlayaa. Iiraan waxay saaka sheegtay durbe in la bilaabayo markaas. Waa tallaab kale oo halisteeda leh. Weliba saaka waxay ku dhawaaqday ilaa shan markab ayaa dib loo celiyey oo lagu celiyey dhankaa iyo markaas halkii ay ka yimaadeen. Sidoo kale Iiraan waxay ku hanjabaysaa cid kasta oo dhaqaalaheeda gacanta ku haysa in jawaab culus ay markaas siin doonto. Xanibaadda haddaad ka qayb qaadatay, annaguna waxa waaye jawaab baad nagala kulmi doontaa. Fariintaas sidaas bay. New York Times waxay sheegaysaa sawir satellite-ku ay qaadeen ayaa waxay muujinayaan baa layidhi in wax shaqa ah aysan ka soconin goobaha saliidda laga soo saaro ee jasiiradda Kharg. Halkan jasiiraddan aad bay muhiim ugu tahay. Maxay muhiim tahay? Waxay muhiim ku tahay dhoofinta, laakiin wax soo saarkeeda markii horeba aada uma ballaarnay. Marka ma duqeymihii Maraykanka uu u geystay ayaa saameyn ku yeeshay? Lama yaqaano markaas. Sidoo kale 20 safiino keliya ama 20 markab ayaa martay keliya marinbiyoodka Hormus, waana mid ka yar toddobaadkii hore dhammaadkiisa markaas ama toddobaadka dhammaadkiisa. Markaa waxay ku tusinaysaa Iiraan in ay markaasi ku guuleysanayso in ay markaa wakaaladda wararka ee Reuters baa warka dhahaysa, maaha qof kale inuu ku dhahayo ama Jazeera ama qof kale ku dhahayo. Jazeera aslan beryahanba waxay noqotay mucaarad toos oo Iiraan. Markaasi marka aad fiirisid, Iiraan iyo xulafadeedu toos bay uga soo horjeestaa Aljazeera. Marka la eego sida warbixin ay u tabin jirtay, tusaale markaad eegtid dagaalkii Gaza se u tabin jirta, eeg xitaa duqeymaha Israa'iil inta aysan Dooxa u geysan se u tabin jirtay iyo weliba hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Hadda waxaad moodaa inay isbedeshay, isla markaana dhanka iyo Maraykanka ay kasoo jeesatay markaa. Laakiin Hormus hadda waxaa leeyahay maraakiibtii halkaa mari jirtay aad baa markaa looga hoosey, 20 keliya baa martay. 20-kaana qaar ka mid a waxay mareen dhanka iyo Iiraan, taasoo culayskeeda leh. Markaa waa arrin kale oo culayskeeda leh marka la eego oo Iiraan ay ku guuleysanayso markaas. Hadda Iiraan maxaa u furan? Scenario-ga hadda la filayo wuxuu noqonayaa Iiraan in ay weerar qaado. Khubaradu waxay leeyihiin Iiraan inay ku jirto geeri si tartiib tartiib ay u geeriyoonayso, keligeedna ay saameynayso, uma dulqaadan doonto, maadaama weerarkan ay og tahay dhanka dhaqaalaha Maraykanka keligii wax ka qaban karin, wadamo badan ay ka qayb qaadanayaan, lana socota xaaladda. Inta badan khubaradu waxay leeyihiin horta waa uu fashilmi karaa, laakiin haddii Iiraan ay aragto xaalku inuu xun yahay, gacmaha isma saaran doonto, tallaab adag bay qaadi doontaa.
Tallaabtaasina waxay noqon doontaa mid culayskeeda leh, isla markaana jawaab toosa ay ka bixin doonto waxa socda markaas.